Kulan wanaagsan, saaxiib. Safar ayaa ahay, raalli ahaada, meeshan buuq waaye. Napoli caawa waxay xaqiijisay in ay tahay championka horyaalka Serie A. Caawa ay ku guuleysatay. Macalinkooda Antonio Conte waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey ee saddex kooxood oo kala duwan Serie A-da la qaada. Yani asaga shan koob oo Serie A ayuu haystaa, saddex ka mid ah Juventus ayuu la qaaday, hal Inter uu la qaaday, halna caawa Napoli la qaaday. Waxa usii dheeraa halkii Premier League ee uu la soo qaaday kooxda Chelsea. Lixdaas koox koob ayuu qaaday. McTominay ayaa waxa uu noqday xidiga ama laacibka ugu sarreeya ama ugu fiican ee Serie A. Waxaana la siiyey bilada xidiga ugu fiicnaa Serie A. Waxaana xusuusataan, dib u xusuuso, McTominay xilli ciyaareed fiican muusan haysan xilli ciyaareedka kan kasii horreeyay. Manchester United ayaa iska iibisay iyadoo iska cayrinaysay. Haddana waxa uu noqday championska Serie A-da iyo xidiga ugu wanaagsanaa Serie A-da. Waxaa jira taariikh badan oo kulankan ku saabsanaa. Inter ayaa hal dhibic looga qaaday. Warbixinadan kale ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibyaal.